Isagaa ka jawaabay calanku qaadanaya makii madoobaa ee nimankaa odayaasha lagu yaqaanayba. Wuxuu noo sheegay ugaasku yidhi inaanu madaxweynuhu ciilqaba yahay. Madaxweynuhu ciilqaba maaha.
Ugaasku waxa dhan loo soo jeediyey madaxweynaha, soo laysma odhan kara madaxweynaha waxaad ku difaacaysaa reernimo maadaama ood madaxweynahaas tihiin isku deegaan?
Adiga iminkay waraysanaya, way iga muuqan lahayd xukuumadda haddaan wax ku qabo.
Haddii aanad xukuumadda aanad wax ku qabin, maxaa kuu kalifay mar kasta inaad u jawaabto qof mucaarad oo hadlay, ugaas, caaqil? Maxaa kuu kalifay?
Adiga iminkay waraysanaya, way iga muuqan lahayd xukuumadda haddaan wax ku qabo.
Waad jeceshahay adigu?
Anu waxaan jecelahay oon diyaar u ahay ta ururada in la soo horreysiiyo. Xisbiyada mucaaridku ururadaas bay ka mid yihiin. Khaambu raamag ha soo tartamaan. Shay waa reerka dadka ugu mudan. Ugaaska waxaan kula talinayaa inuu magaca abtiyaasha ilaaliyo.
Dhowaan waxaa waraysi bixiyey Ugaas Axmed Cali Mahdi, kaasi oo kaga hadlay xaaladda guud ee waqti xaadirkan dalka uu ku sugan yahay. Haatan waxaa garabkayga fadhiya Boqor Axmed Badmadow ee uu kugu soo dhowna ugu horeyn telefishinka Sahan. Bal hadalkaa ugaaska ka soo yeedhay siduu kula muuqdaa?
Wallaahi ugaaskaasi waxaad moodaysay hadalkiisa intaanan gelin. Horta waxaan ka cudur daaranayaa, ma yihiin nin maanta usoo fadhiistay TV-ga in abtiyaashii uu jawaabo. Abtiyaashay waa dadka Somaliland ugu mudan. Magacayga iyo muuqaygaba waxa igu qaalisan intaa reerka abtiyaashay ee i dhalay ayaan mar walba u mahad celinayaa. Laakiin ugaaskaasi waxaad yar moodaysay nabaro hore inuu yar hoqaayey. Tal ahaan waxaan u siinayaa inaanu nabaradaa hore aanu hoqin, xaajooyin daalayo duugoomay oo laga yimidna inaanu farafarayn. Waxaan ugaaska leeyahay, waxaan kaaga han weynahay daba wareeggii ha jeclaan, inaad dabadii u meeraysato ha jeclaan. Ugaasku wuxuu inoo sheegoo kale inuu calan qaadan doono. Ugaasku calanku qaadan doonaa talo noocuu noqonaya? Isagaa ka jawaabay. Calanku qaadanaya makii madoobaa ee nimankaa odayaasha lagu yaqaanayba? Calanku qaadanaya ha noo sheego. Wuxuu noo sheegay ugaasku yidhi inaanu madaxweynuhu ciilqaba yahay. Madaxweynuhu ciilqaba maaha. Waxaan leeyahay abtiyaashay waa reerka dadka ugu mudan. Ugaaska waxaan kula talinayaa inuu magaca abtiyaasha ilaaliyo. Uu magaca 700 oo nin oo Negeye la yidhaahdo ayaa halgankii ku suntan. Taariikhdii la galay ee halgan loo soo maray reerka keliya ku suntan waa abtiyaasha. Reerka keliya ee suldaankoodii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku yidhaahdeen ha tallaabayna, ku yidhi maantaan tallaabaya, iyagay ahaayeen. Laakiin nasiib darro waxay u yar eegtay inuu magacii abtiyaashay ugaasku uu ka cambaaraynayo. Marka waxaan leeyahay ugaaska talahaan abtiyaashay magaca ha ka dilin ugaas, adiguna nabaro horoo daale ha hoqin.
Waa hagaag. Soo arrimaha taagan inuu ka hadlo ugaas maaha? Hadduu ka hadlo maxaa ku jaban? Soo hadma ka hadla arrimaha taagan maaha?
Waa sax. Markaan ka hadlayo arrimaha taagan xanafta ma hoqo ee isku soo jiidkaan ku dadaalaa inaan wax isku soo jiidi karo. Laakiin marbay aad isku sawiraysaa adood ka dhigaya inaad arrimo taagan aad ka hadlayso inaad xanaf hoqayso. Marka ugaaska waxaan leeyahay xanafta hataa taaban, hana hoqin wixii nabare xanaf leh, kana waantow waxooyinka qaar, magacaaga iyo magaca reerkana ilaali.
Waa hagaag. Ugaasku waxa dhan loo soo jeediyey madaxweynaha, soo laysma odhan kara madaxweynaha waxaad ku difaacaysaa reernimo maadaama ood madaxweynahaas tihiin isku deegaan?
Had iyo jeer iminka saxaafaddu waxay yar caadaysatay inay cid walo rayi cabirtaba ay tidhaahdo ma xukuumadda ayaa ku soo dhabartaabatay. Marka waxaan saxaafadda leeyahay ha ka bixina dhexdhexaadka oo ha oonba bixina siyaasadda.
Waa hagaag. Mar kasta waxaa la arkaa adoo u jawaabaya ugaas dhaliila xukuumadda iyo sidoo kale madaxda xukuumadda ka tirsan. Waxaa la isweydiinayaa Boqor Badmadow xukuumadda muxuu ku qabaa?
Horta xukuumadda iyo qarannimadu way kala duwan tahay. Waxaan annagu ku suntannahay qarannimada. Kursigan maanta Muuse fadhiya, maanta isagaa fadhiya, berrina nin kalaa iman doona. Annaga mar walba waxaa naga go'an inaanu qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo isku haynta dadka Somaliland inaanu mar walba u diyaarnahay saan isku hayn lahayn, laakiin uma diyaarsanin saan u kala kaxayn lahayn.
Laakiin waxa saxaafadda mar labaad baan ugu yar celinayaa. Had iyo jeer warbaahinta ereyada imika ku cusub ee saxaafaddu wariyaasha isticmaalaan waxaa ka mid a ma xukuumaddaa ku soo dhabar taabatay. Marka haddaba waxaan ilaa imika garan layahay saxaafadda iyada cidda dhabar taabatay.
Adu markaa waxaad leedahay xukuumadda xukuma qabaad leedahay?
Dabcan xukuumadda shaksi baan ka ahay, bannaankaan ka taaganahay. Adiga imika ay waraysanaya way iga muuqan lahayd xukuumadda haddaan wax ku qabo, laakiin anu waxaan wax ku qabaa nabadgelyada iyo deganaanshaha.
Haddii aanad xukuumadda aanad wax ku qabin, maxaa kuu kalifay mar kasta inaad u jawaabto qof mucaarad oo hadlay, ugaas, caaqil? Maxaa kuu kalifay?
Qofka macaaridka hadduu harka inoo diidayo oo harkeenaasi bannaanka inooga saarayo, way adag tahay inaynu ku daawanno dadka, inaynu dadka ka gaadhnaa oynu idhaahno dadka wanaaggiina iyo nabadgelyadiina iyo isku duubnaashihiina waa qaali, waa waajib. Marka mar walba waxaan u diyaarsannahay, horena maalin horena bartaa inagoo fadhino waan kuu sheegay, cumaamaddu iyo magaca sandanad, ugaas, boqor maaha wax loo caleema saaraa mid dadka kala kaxaysa, ee waa mid dadka isku haysa inaad noqoto. Laakiin wakhtigan dambe waxaa dhacay inaan dadku aabba yeelin amba aan loo soo meel dayin dadka cumaamadaha la saarayay, oy ka yimaadeen dad badan ood moodayso inay qarannimadooda iyo dalkooda kala kaxaynayaan.
Waay, muddooyinkii dambe waxaa la arkayay ugaasyo iyo madax dhaqameed la kala safanaya xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka oo miidiyaha ka hadlaya. Madaxda dhaqanku waxay ku koobneyd arrimo dhaqan bay ku koobneyd. Maxaa ku kalifay madax dhaqameedku inay ku milmaan siyaasadda iyo waxyaabaha laysku hayo?
Waxaad mooddaa inay hadda saxaafaddu cid iyadu lafteedu ay la soo safanayso, inay hadda inayn aad saxaafadda laysku yar wada fahansan yahay oo iyadana cidi soo dhabar taabanayso, laakiin annaga cidinama dhabar taabanayso. Laakiin saxaafadda waxaan ku jeclaanaynaa oy saxaafad ku noqonaysaa inay xaqiiqda u kuur gasho oo qof xaqiiqda ay soo taabato, ay qarannimada ilaaliso, ay dalka ilaaliso, ay wadajirka ummadda ilaaliso, aynay noqon uqaashaad sheegtay dad kala safanayay. Waxaan u arkaayun in le waar ka daaya iyo in leh aynu burburino.
Sidaad la socoto xaaladda dalka waad la socotaa, waxaa laysku khilaafsan yahay weli arrimihii doorashooyinka. Adiguna boqor baad tahay, bal arrimaha laysku khilaafsan yahay iyo waraaqda komishanka ay u gudbiyeen maxkamadda ay soo celisay, saad u aragtaa?
Anugu masiirka dalka commission, baarlaman iyo madaxtooyo ayay u taallaa. Anugu boqor dadka dhex joogaanu nahay, mana jecli sidaad ii ereyso xaggaad igu ereyso inaan isdhex taago. Ya waxaan anigu sugayaayun commissionku tuu soo go'aamiyo.
Markaa teebaad leedahay la soo horeysay, ma tii ururada mise tii madaxtooyada?
Mar haddaanan anu go'aan ku lahayn midnaba, marnaba haddaanan anu go'aanka taan jecelahay lasoo aan odhan lahaa lasoo horreysay.
Teebaad jecesha adigu?
Anu waxaan jecelahay oon diyaar u ahay ta ururada in lasoo horreysiiyo oo maseerka dadka faraha ka saddexda xusbi waxaa ka badan maseerka dadka wax doonaya ayaa ka badan intaa lasoo horreysiiyaan jecelahay.
Soo xisbiyadii mucaaradka iyagu ma doonayaan doorasho madaxtooye in lasoo horeysiiyo oo maaha xisbiye muddo badan soo jiray, iyaga maxaad u daadifaynaysaa?
Xisbiyada mucaaridku ururadaas bay ka mid yihiin. Khaan burnaamij ha soo tartamaan. Weliba waxaanu jecelnahay saddexda jiraaba inayna dhaafaano, saddex cusub yimaadaan ayaanu jecelnahay annagu. Ya dalku saddex qof u xidhnaan maayo. Ya si waxaan dib baa loogu noqday qabaayil. Sababta qabaayilkaa keenayna saddexdaa xusbi weeyaan. In weji cusub iyo dhalinyar cusub oo dadka qabaayilkan ka saaraa ayaan u baahannahay. Ururadaa lagu soo tartamo, saddex xusbiyo cusbina noo yimaadaan.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, fariintaad dirayso xaaladda dalka waad la socotaa, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay ururada, hadday tahay xisbiyada mucaaradka, hadday tahay shacabka, maadaama aad tahay boqor inta badanna aanada hadal, maxay tahay fariintaad maanta diraysaa?
Waxaan maanta dirayaa, war kursi nin baa taga ee ummad dhanimo wada tagto. Nolosha muhiimaddeenu waxa weeyaan inaynu qarannimadeenna kor u sii qaadno, isku duubnaashaheenna ilaashanno, wadajirkeenna ilaashanno, ka gudubno qabaayilka iyo noocan aynu dhaqmino oo noqonno dad Iimle iyo waddo leh iyo higsi leh oo meel u socda. Taasuun baynu ku gaari karnaa hadafka aqoonsiyada aan doonayno. Kala qaybsanaan ninka ku fikiraya habeen muu jirin. Waxaan xisbiyada u dirayaa, waxaa wax kursi dooni kara, kursina heli kara, nin qabiil wata ma heli karo. Nin ummad isku duuban watuunbaa kursi gaari kara. Wasalaamu calaykum.